Tartanka sanadlaha ah ee ciyaaraha chess-ta oo loo qabto dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo sanadkan uu martigeliyey dalka Kenya waxaa ka qaybgelaya 13 dal, waana markii labaad ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb gasho tartankaasi. Xubnaha ciyaartooyda matalaya Somaliland iyo hal wariye oo ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha xidhiidhka ciyaaraha chess-ta ee Kenya, waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay Somaliland ka qayb gasho tartankan ka dhacaya waddanka Kenya ee ay sanadka martigelin doonto, kaasi oo ka bilaabmi doona magaalo xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya.
All the way in Somaliland. That was quite something. There are some people I noticed, I thought they were chess players. Apparently, they were part
Chess Kenya President. We are glad to have Somaliland chess team participating in zonals this year. It is glad that they have taken up this.
Xubno ka mid ah ciyaartooyda ka qaybgalaya tartankan ciyaaraha chess-ta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka tartanka ciyaaraha chess-ta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika oo ay ka qaybgalayaan markii labaad oo ay matalayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan hambalyeynayaa dhammaan, haddii Alla ka dhigo, ciddii qayb ka ahayd hawsha tan. Waxaanan u rajeynayaa ciyaartooyadayda guul inaan ka gaari doono, haddii Alla ka dhigo, ka Somaliland ahaan cupka 4.2.
Waxaanu si nabad qaba kusoo gaadhnay Mombasa, Kenya, annagoo kaga qayb gelanaa tournamentka ama tartanka chess-ta ee la magaciisa idhaha Zone 4.2. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Horumarinta Ciyaaraha ee Somaliland ee ka qayb qaadatay safarkaagan inaanu kaga qayb galno tartankan, annagoo ku ciyaarana calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxda dalka. Waxaan leeyahay waanu naba tagnay, waxaanu caawa furitaankii joognaa chess-ta. Waxaanaanu aada u rajaynaynaa inaanu meel sare gaadhno sida aanu ku rajo weynahay.